Halkan waa garoonka kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium ee degmada Baraawe ayaa lagu ballansanaa in la ciyaaro kulanka u dhexeeya xulka Wadajir iyo sidoo kale xulka Dayax. Kulankan ayaa ugu dambeyn baaqday kadib markii xulka Dayax waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay dib uga soo dhaceen, islamarkaasina saddexda dhibcood la siiyey xulka kubadda cagta Wadajir. Kulankan oo la filayay inuu noqdo mid aada u xiiso badan ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday saddex gool oo la siiyey xulka Wadajir, taasoo noqotay in xulka Dayax ay kasoo daaheen waqtiga. Xiriirka ayaa ugu talagalay in kooxaha ama xulalka, maadaama xaafadaha la ciyaarayo, in waqtiyada loogu talagalay inay soo gaaraan. Haddii ay garoonka ay soo gaari waayaan, islamarkaasina kulankaasi kooxda waqtiga hore ay timaada halkan la siiyo. Balse berito ayaa la filayaa in la ciyaaro kulan kale oo aada u xiiso badan oo ka tirsan kulamada xaafadda ee loogu talagalay tartanka, waxaana ciyaari doona Baarbe iyo Saqaawudiin. Kulankaasi waxa uu noqon doonaa mid aada u xiiso badan. Sidoo kale dhowaan ayaa lasoo gabgabeeyey tartanka championka degmada Baraawe, kaasoo ahaa mid aada u xiiso badan. Waqti yar ayaana uu galay hakad, taas oo xiriirku sheegay inay ku jireen qabanqaabada tartanka xaafadaha degmada Baraawe. Ugu dambeyn wuu maanta furmay. Maxamed Khadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.